Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Jabhadda OLF oo tababar usoo xirtay ciidan aada u fara badan. Dowladda Etoobiya oo ku eedeysay TPLF inay burburinayso xarumaha diimaha iyo kuwa dhaqanka intaba. Urumada oo dagaal kusoo qaaday Soomaalida. Ciidamada TDF oo ciidamo hor leh kusoo daadgureynayso furimaha hore ee dagaalka. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Jabhadda xoreynta dhulka Oromiya ayaa waxa ay tababar ciidan ay usoo xirtay ciidamaha aada u fara badan, kuwaasi oo gaarayo 14,000. Ciidamadani ayaa shalay waxaa lagu soo bandhigay fagaaro weyn, kaasi oo laga dheehan karay inaysan ku jirin cabsi inaba ha yaraatee. Ciidamadani ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay qabsanayeen deegaano horle. Tani ayaa waxa ay tusinaysaa in ay ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan duulaanka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Etoobiya. Ciidamada OLF ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay calankooda ay ka taagayeen xarumaha ay la wareegaan ee dowladeed, iyaga oo calanka Etoobiya iska saarayay kadibna ka taagayay calanka OLF. Jabhadani ayaa waxa ay xiriir ay la leedahay jabhadda Tigreega, iyaga oo dhankooda ka xoreynayo amaba ka qaadayo tillaabo adag ciidamada iyo kuwa la shaqeeyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Dhanka kale, dhalinyarada Kiiro ayaa iyaga laftooda waxaa qeyb ay ka yihiin dagaalka. Ciidamadan aadka u fara badan ee maanta lagu soo bandhigay fagaaraha weyn ayaa waxa uu noqonayaa ciidamadii ugu horreeyey oo 14,000 gaarayo oo meel fagaaro ah ay kusoo bandhigto jabhadda tan iyo intii ay duulaanka ay qaaday waayadii u dambeeyey. Dowladda Etoobiya ayaa jabhadda TPLF waxa ay ku eedeysay in ay burburinayso xarumaha diimaha iyo kuwa dhaqanka intaba. Waxaa la arkayay culimmada masiixiga iyaga oo ka hadlayo arrimahani, sheegayana in TPLF ay khasaaro ba-an ay u geysanayso dhulka ay la wareegayso, inay burburinayaan kiniisadaha iyo weliba xarumaha kale ee dhaqanka intaba. Gobolka Wollo qeybihii ay kala wareegeen ayaa waxa ay soo bandhigeen in kiniisadihii halkaasi ku yaalay iyo weliba xarumo dhaqameed oo loo aqoonsaday inay yihiin xarumaha dhaqan oo daa'ime in TPLF ay burburinayso. Arrintani ayaa waxaa imaaneysaa shalay markii aan halkan aan ku xusnay amaba aan ku sheegnay in TPLF ay ku eedeysay dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba ciidanka Fano military ee Axmaarada in ay shacabka ay ku farayeen in ay shidaalka, kaalimaha shidaalka in ay gubaan iyo weliba beeraha keedka iyo wixii lamida, iyaga oo laga cabsi qabo in ay zaad ay ka dhigtaan ciidamada TPLF ee dagaalka kula jiro dowladda federaalka ee Etoobiya. Ciidamada TDF ayaa ciidamo hor leh oo aada u fara badan kusii daadgureynayso furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka ka socda gobolka waqooyi amaba koonfurta Gondar ayaa weli sii xoogeysanaya. Gobolka Wollo waxaa ka da-ayo roobab aada laxaad u leh, kuwaasi oo u saamixi waayey ciidamada dagaalamayo inay isku kala gooshaan. Roobabkani ayaa waxay ay sababeen in ciidamada ay dagaalka ay hakiyaan, iyadoo weli dagaalka uu socdo, balse aysan jirin xawligii farada badnaa oo ay ku socdeen. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey iyo kuwa Axmaarada ee huwanta ee la socdo in ay goynayaan buundooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka dagaalka iyo kuwa dadka ay isticmaalaan intaba, iyaga oo diidan in Tigreega ay halkaasi ay kasoo gudbaan. Buundooyinkani ayaa waxaa la arkayay iyaga oo go-an oo weliba lagu arkayay gaadiid dagaal oo dowladda Etoobiya ay leedahay. Waa sida sawirka ay kasoo qaaday TPLF. Waxa ay ku eedeynaysaa dowladda Etoobiya in kaalimaha shidaalka iyo weliba xarumaha dowladda ee muhimka u ah dadka in dowladda Etoobiya ay burburinayso. Waxaa horay u jiray buundooyin kuwan la mid ah oo laga gooyay Maqala.
Kuwaasi oo dayactir ay dib ugu sameeyeen ciidamada TDF. Buundooyin hor leh ayay maalmahan soo bandhigayeen iyaga oo dayactir ku sameynayo. Haddaba dagaalka aaga Gondar ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay, iyada oo weliba la doonayo in qof kasta amaba ciidamada labada dhinac mid kasta uu doonayo in gacan ku-haynta magaaladaasi isaga uu maamulo. Dagaalka ayaa sii xoogeysanayo iyadoo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Maalinkii shalay ayay ahayd markii la arkayay diyaaradda ciidanka militariga Itoobiya ay leeyihiin, taasi oo gubanayso oo ay soo rideen xooga TDF. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay noqotay mid khalkhal ku abuurtay dowladda Itoobiya dhicitaankeeda, maadaama dagaalka ay iskaga caabinaysay amaba ay u adeegsanaysay diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn, balse TDF ay la soo baxday xeelad cusub oo diyaaradaha ceynkaasi ay kusoo daadinayso. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudani ayaa waxa ay tahay, TPLF xaggee ayay ka keeneen hubka casriga ah ee dagaalka ay u adeegsanayaan? Dadka inta badani waxa ay leeyihiin TPLF weli waxa ay gacanta ay ku haysaa hubkii ugu badnaa ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa lidka diyaaradaha, inkasta oo diyaaradihii ugu muhiimsanaa iyo hubkiiba ay horay ay u gubeen amaba ay u burburiyeen. Oromiya ayaa dagaal hoose waxa ay kusoo qaaday Soomaalida Tuli Guuleed. Maalmahani waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameyneyso Oromada. Meelaha ay dagaalka ay kusoo qaaday oo kililka Oromada, waa jabhadda kililka Oromada, ayaa waxa ay dagaal gaadmo ah ay kusoo qaadeen ciidamo maleeshiyaad ah oo ku sugan Tuli Guuleed, weliba santarka Fedhacad. Sidoo kale waxaa weerarka uu ka dhacay santarka isagana Jidhile iyo Dhuxuley, waxaana halkaasi ka dhacay khasaaro. 7 wiil ayaa halkaasi ku dhaawacantay, hal dhimashana waa uu jiraa. Dagaalkani ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo Soomaalida meelo badan uu dagaal uu kaga furan yahay, weliba dagaalka dhanka Garba Ciise oo ilaa hadda wax xal ah aan laga gaarin. Oromada ayaa horay waxaa looga heshiiyey degmooyinkaasi iyo weliba in degmooyinkaasi Soomaalidu ay leeyihiin iyagana halkaasi laga saaray, inkasta oo dadkii halkaasi ku sugnaa ee mar hore iskaga soo qaxeen, balse maleeshiyada halkaasi ku sugan ayaa weli iska caabin ku haya maleeshiyaadka kasoo duulayo dhanka Oromada. Cabdi Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka City, ahna guddoomiyaha golaha federeeshinka Itoobiya, ayaa isaga oo meel fagaaro ah shalay ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ay qaateen kaararkii codbixinta ahaa ayna codeyn doonaan. Cabdi Faarax ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilayay in siyaasadda ku aadan xasuuqii loo geystay amaba ka dhacay Garba Ciise in uu ka aamusay uuna ka hadlin, maadaama hadda Shiniile uu ku sugan yahay, waa caasimada gobolkee, isaga oo doonayo in mar kale dib loo soo doorto. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxay kulmin haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.